Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qeybta VIP da, waxa uu kula kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya dalkeenan, iyadoo madaxweynaha iyo safiirkuna ay ka wada hadleen arrimo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligii kulankan ula qaadanayay safiirka Maraykanka u fadhiya wadankan, Ambassador Stephen Schwartz, waxaa markaasi ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan ammaanka iyo weliba sidii Maraykanka uu taageerada Soomaaliya uu hayo usii xoojin lahaa. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo inta badan madaxweynuhu uu ku qaabilo diblomaasiyiinta reer galbeedka. Ila ku dhow dhow madaxweynaha xafiiskiisa ayaa warfidiyeenka waxay u xaqiijiyeen in kulankani looga hadlay ammaanka, taageerada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya iyo weliba in Soomaaliya Maraykanka xilligani uu ka samaysto diblomaasiyadda, taasi oo suuragelin karta dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo weliba kan Soomaalida in uu xoogganaado. Safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Stephen, ayaa waxa uu dhowaan sheegay in safaaradooda Muqdisho ay furan doonaan bisha Oktoobar ee sanadkan fooda markaasi nagu soo haysa, iyadoo uu tilmaamay intaasina ay ka dhigayso in burburkii kadib Soomaaliya si rasmi ah ay qunsuliyad uga yeelan doonaan. Dhinaca kale, wararku waxay xaqiijinayaan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde intii madaxweynaha uu ku sugnaa uu kulamo la qaatay safiiro ka socda qeybaha ka mid a beesha caalamka, kuwaasi oo u fadhiya Soomaaliya, maadaama inta badan safiirada fadhigoodu yahay xarunta Xalane, halkaasi oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyo. Diblomaasiyiintan madaxweyne Farmaajo maanta uu Muqdisho kula kulmay ayaasan ahayn markii ugu horreysay tan iyo intii madaxweynaha la doortay ee uu la kulmo diblomaasiyiin heer caalami ah, kuwaasi oo xilligan fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.